Waxaa la filayaa subaxnimadan saaka ah kulan xasaasi ah in uu dhex maro labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waa aqalka sare iyo golaha shacabka. Kulankan waxaa goobjoog noqon doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dalka. Kulankan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli xaaladda dalka ay tahay mid xasaasi ah, kulamo badan oo muhiim ah oo dalka ka dhici lahaana la baajiyey sabab la xiriirto dhacdadii naadirka ahayd ee ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu aqoonsiga ku siiyey maamulka gooni ugoosadka ee Somaliland. Kulankan oo saaka qorshuhu uusan ahayn oo la qorsheeyey shalay gelinkii dambe ayaa madaxweynuhu waxa uu ka jeedin doonaa khudbad, khudbadaas oo uu caalamka iyo sida oo kaleeto Somalilandba loogu talagalay, taasi oo dunida looga codsan doono in waxba kama jiraan lagu tilmaamo aqoonsigii qar iska xornimada ahaa ee maamulka gumaystaha ee Israel uu ku aqoonsaday maamulka gooni ugoosadka ee Somaliland. Dabcan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya tan iyo markay soo baxday dhacdadani Netanyahu iyo Cabdiraxmaan Cirana uu khadka taleefonka kulan aqoonsi loogu yeeray uu dhex maray, waxa uu xiriir la sameeyey dunida Carabta iyo kuwa caalamka, waxa uuna xiriiro khadka taleefonka ah kula hadlay madaxweyneyaal caalamka ah iyo sidoo kaleeto boqorada wadamada Khaliijka oo ayagu kasoo horjeestay gebi ahaanba aqoonsiga Somaliland ee dhinaca Israel ka imaaday, kuna tilmaamay arrinkaa isaga ah mid qar iska xornimo ah, suuragalna aysan ahayn in aan la kala jeri karin midnimada iyo siyaadada Soomaaliya. Dhinaca kale, wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo ayagu tan iyo shalay warbaahinta caalamka si weyn ula hadlayay ayaa waxaa markii u horreysay ay baahiyeen xogo xasaasi ah oo arrintan la xiriiro. Gaar ahaan wasiirka gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, horeyna uu ahaa wasiirkii arrimaha dibadda, ayaa isagu mar uu waraysi siinayay warbaahinta Alqad waxa uu si gaara u sheegay xog xasaasi ah oo la xiriirto in Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya culays xoog leh lagu saaray in ay aqbalaan dadka laga soo tarxiilayo dhulkooda reer Falastiin oo markaasi la doonayay in loo soo raro dhinaca Soomaaliya. Wasiirku waxa uu sheegay in Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya gebi ahaanba arrintaas ay iska diideen oo ay aqbali waayeen maadaama loo jeediyey. Dhinaca kale, waxa uu si gaara u xusay markii MOU-gii Somaliland iyo Etoobiya dhex maray, markaas oo uu ahaa wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, in uu sameynayay safaro arrintaasi la doonayo in lagaga hortago, saa darteed mararka qaar caqabad looga dhigayay si MOU-ga ama heshiiskaasi wadamo Yurub iyo kuwo reer galbeed ay u buriyaan in ay aqbalaan dadka Falastiiniyiinta ah ee loo soo rarayo Soomaaliya. Wasiirku waxa uu si gaara u sheegay in dhinaca Israel iyo Tel Aviv uu hoggaanka u hayo Benjamin Netanyahu in wicitaano kala bedelan xaggooda ay ka imaadeen oo Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya wicitaano ooga imaaday, kaas oo ay ku codsanayaan in dadka Falastiiniyiinta la soo raro oo ay aqbalaan. Balse wasiirku waxa uu sheegay in gebi ahaanba arrintaasi ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay iska diideen. Tallaabadan markii ay soo baxday, dunida iyo ururada caalamiga ah, kuwa Africa, IGAD, ururka Jaamacadda Carabta, wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada Turkiga, Jabuuti, Eritrea iyo Masarba, iyo sidoo kaleeto madaxda kala bedelan ee wadamada Carabta sida Sacuudiga, wasaaradahooda arrimaha dibadda, gaar ahaan Qatar iyo Kuwait, Algeria, Cumaan, Jordan, Suuriya, wadamo badan ayaa kasoo horjeestay arrintan oo ku tilmaamay tallaabo qar iska xornimo ah oo ra-iisul wasaaraha Israel uu qaaday. Kulanka maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya gaar ahaan uu la yeelanayo labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya wax kulan xasaasi ah oo indhaha warbaahintu ay ku hayso. Madaxweynuhuna tan iyo xalay waxa uu kulamo gaargaara la qaadanayay madaxdii hore ee dalka soo hogaamisay oo ay hogaaminayaan madasha mucaaradka ee lagu magacaabo Madasha Samata Bixinta oo uu horkacayay madaxweynihii hore ee Shariif Sheekh Axmed. Dabcan muuqaal madaxtooyada lagu baahiyey waxaa lagu arkayay xubnaha mucaaradka oo ay ka mid yihiin Sheekh Shariif, Rooble, Xildhibaan Cabdiraxmaan Shakuur iyo xubno kaleeto oo madaxweynaha la kulmaya, iyaga oo ujeedkuna uu ahaa in arrintan soo cusboonaatay ee Somaliland aqoonsigeeda dhinaca Israa'iil ka imaanaya looga hadlo. Weli wadamada deriska ah sida Kenya iyo Etoobiya oo kaleeto kama aysan hadlin, walow Jabuuti war-saxaafadeed ay soo saartay uu si weyn uga careysiiyey dadka reer Somaliland.
Madaxweynaha iyo kulankiisa maanta ayaa laga war dhowrayaa iyo sida uu hadalka u dhigo. Duniduna, gaar ahaan wadamada Carabta iyo kuwa Afrikaan oo badanna, waxa ay garab istaag u muujiyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kale, kulan deg deg ah waxaa yeelanaya Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay codsi ka imaaday Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo golaha ka tirsan, kaasi oo ku aadan arrinta aqoonsiga Somaliland ee dhinaca Israel ama dhanka gumaystaha Tel Aviv ka imaaday. Sida ay baahisay warbaahinta Israel ee lagu magacaabo Times of Israel, waxaa qolada u qaabilsan Israel Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ay sheegeen in kulankaas deg dega ah ee uu dhici doono, kaasi oo looga hadli doono arrinta ku aadan aqoonsiga Israel ay bixisay ee Somaliland. Waxaana la filayaa sidoo kaleeto subaxnimadan Axadda ah in ra-iisul wasaaraha Israel uu kicitimo waddanka Maraykanka. Kicitaankan ama safarkan ayaa waxa uu noqonayaa kii shanaad ee madaxweynaha Maraykanka uu kula kulmayo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Xoogaha looga hadlaya ee Aljazeera baahise iyo waxaa ka mid ah arrinta ku saabsan aqoonsiga Somaliland ee dhinaca Israel ka imaaday, ama sidoo kaleeto waxaa looga hadli doonaa marxaladda labaad ee xabad joojinta marinka Gaza. Waxyaalaha kale ee muhimka ah ee layska idhitiri karin waxaa waaye in laga wada hadlo arrinta dagaalka Israel iyo Iran oo suuragal u yahay inuu xilli walba dhici karo. Safarka Netanyahu ee ku tegaya Maraykanka ayaa waxaa suuragalay dadka qaar leeyihiin inuu yahay mid lagu fulinayo weerar cusub oo ka dhana Iiraan. Sida ay qortay mareegta Axios, Netanyahu ayaa qorsheynayo inuu kulankan kaga hadlo dib u dhigista awoodda gantaalada Iran iyo suuragalnimada in la qaado weerar kaleeto oo military. Warbaahintu waxay intaa ku dartay in taliyaha guud ee ciidamada Israel Eyal uu hoggaanka dhexe ee ciidamada Maraykanka uga digay walaaca Israel ay ka qabto tijaabooyinka gantaalada ee Iiraan ee dhowaan samaysay, isaga oo tilmaamay in dhaqdhaqaaqyadaasi laga yaabo inay dabool u noqdaan weerar lama filaan ah. Sidoo kaleeto wargeyska Israel ee Yedioth Ahronoth ayaa sheegay in Tel Aviv ay isku diyaarinayso inay Trump u gudbiso xog sirdoon oo ballaaran si looga qanciyo in la qaado tallaabooyin wax ku ool ah oo ka dhan ah Tehraan, oo ay ku jirto suuragalnimada weerar cusub.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.